Iyadoo dhowaan gaadhi nooca xamuulka ah oo uu leeyahay ganacsade ka soo jeeda gobolka Togdheer lagu qabsaday Tuulo Samakaab oo hoos tagta gobolka Sool, ayaa waxaa gaadhigaasi qabsaday shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanka Wudhur ee gobolka Buuhoodle, kaasi oo sheeganayay gaadhi nooca loo yaqaano Shambo oo ka maqnaa oo ay qabsadeen ciidamada Somaliland. Waxaana maanta gaadhigaasi lagu wareejiyey ganacsadaha reer Burco ee lagu magacaabo Timo Jilic, iyadoona hawshaasi ay ka shaqeeyeen cuqaasha, waxgaradka iyo weliba maamulka uu horeeya barasaabka gobolka Buuhoodle ay si wada jira ugu wareejiyeen mulkiilihii markaasi lahaa gaadhigaasi. Dhinaca kale, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba barasaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed ayaa baaq u jeediyey xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen markaasi in uu mulkiilahaasi uu helo gaadhigiisii.
Waxa weeyaan runtii gaadhiga kan halkan taagan xagga qoyskayga ku maqnaa oo maalin dhaweed ilaa dhowr iyo toban cisho ka hor la dhacay, inaanu ku wareejinno raggii lahaa oo ay ka mid yihiin Timajilic oo mulkiilihii ah iyo odayaashan kale. Waxaanuna hawshaas ku qabannay shuruud la'aan, runtii burmin ay hawshaasi sida ay ahayd looga shaqeeyo iyadoo aan dhibaata ka dhicin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo ku maqan maamulka Somaliland oo ciidanka qaranku ka qabsaday. Waa gaadhi shacab buu ahaa. Gaadhigaa shacabkana baabuurtii la socotay waa la sii daayey. Waxaa lagu qabsaday Xudun. Jeedinanaa dowladda Somaliland in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada shacabka iyo isku xidhnaantiisa, oo wixii dhibaato keenaya ay ka hortagaan, wixii ay ballan qaadaanna bixiyaan.
Waxaanu idinku wareejinaynaa gaadhigii maqnaa muddo 20 adugu wax ka dhiman yihiina.
Iyo cuqaal ka soo jeeda beesha Guuleed Garaad, kuwaas oo maanta aanu uga fadhino hawsha gaadhi oo maanta ay haddana gudahoodii ka dhaceen tala xumaali, una fili mayno dee inuu nin caqli la dhacay. Waxaanu ka dhigaynaa markay caynkaa noqoto tala xumaale.
Cuqaasha, waxgaradka, waayeelka ka howlgalay gaadhigii muddada badan naga maqnaa, annaguna aanu ku samraynay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan aad uga mahad celinayaa Ismaaciil Axmed Dayib oo isaguna aad iyo aad iyo aad uga qayb qaatay soo celinta gaadhiga iyo shaqadiisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Caaqil Cabdulaahi oo isagoo Garoowe jooga soo ambabaxay oo sumigle iyo miisaanle uga qayb qaatay. Marka waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland ama dowladda in dowladdu maadaama ay dadka u dhaxayso, cidda ay wax ka maqan yihiinna wixiisa siiso, cidda ay wax ka maqan yihiinna ay u baadi doonto. Aad iyo aad baan taana dowladda ugu bogaadinaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Dee beeluhu inay is ilaaliyaan oo wixii dhacaba ilaaliyaan way wanaagsantahay.
Waxaan halkan ka markhaati furayaa oo ka marakacayaa beesha Guuleed Garaad in ay odayaal u guntaday danaha reerkooda ay yihiin, kuna howlan nabadgelyada iyo horumarka ay ku midoobeen. Waxaayo gaadhigaas sida ay ka yeeleen, ifafaalahay ka mareen, iyadoo aan cidna ay ka saacidin. Waxaan ka markhaati kacayaa inay horta arrintaa ay hawl xoogle ay ka galeen, ayna yihiin dad nasiib u yeeshay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan gobolka iyo geyiga guud ahaanba. Waxaan baaq u jeedinayaa xukuumadda Somaliland ee aan gobolkan wakiilka uga ahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, golihiisa wasiirada iyo dhammaan xukuumaddaba. Beeshu waxay ka cabanaysaa gaadhi hadda ka hor laga ballan qaaday oo ay dhowr jeer ugu tageen xukuumadda, ilaa iyo haddana wax ka suuroobay aanay jirin. Horta bal marka hore waxaan xukuumadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan ee ugu dadaalka badan ballanqaadkii in loo fuliyo.
Wadani Somali News TV, Woodward.